Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube janaalkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeyso aad janaalkeena soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan ha like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee xulka qaranka Croatia, ciyaaryahanka la yiraahdo Luka Modric ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta Real Madrid, heshiis hal sana oo kooxda baaqi ugu sii ahaan doono, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadahadal la yeelatay wakiilada xidiga reer Ecuador, ciyaaryahanka la yiraahdo Moises Caicedo, oo ku saabsan suurtagalnimada ugu dhaqaaqayo garoonka masraxa riyada ee la yiraahdo Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Athletic. Kooxda Arsenal ayaa ku sii dhowaanaysa saxiixa ciyaaryahanka la yiraahdo Timber kadib markii ay dalab labaad ka gudbiyeen ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Ajax, kaasoo ku kacay adduun dhan 48 milyan oo euro, sida uu qoray Fabrizio Romano. Xidiga reer Germany ciyaaryahanka la yiraahdo Ilkay Gundogan ayaa Barcelona u saxiixay heshiis 2 sana ah, isagoo dooq u haysta sanad saddexaad. Qiimaha lagu burburin karo qandaraaskiisa ayaa lagu sheegay adduun dhan 400 milyan, sida ay qorayso Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka Ajax iyo xulka qaranka Ghana Mohamed Kudus iyo xidiga la yiraahdo Taylor kadib markii ay ku guuldareysteen inay horumar ka sameeyaan heshiiska ku aadan ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda Chelsea Mason Mount, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga Al Ahli ayaa wadahadal kula jirta ciyaaryahanka Roberto Firmino qaab beeca horta waxay kala soo wareegayaan kooxda Liverpool, iyagoo ku dhow inay la soo seexdaan xidigan, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xiriir la sameysay wakiilada Adrien Rabiot si ay u hesho laacibkan suuqa xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Chelsea ayaa u sheegtay Brighton inaysan dhiibi doonin qiimaha ay ku doonayaan ciyaaryahankooda khadka dhexe Moises Caicedo in ka badan 80 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Manchester City ayaa dalab gaaraya 77 milyan oo miiska u saartay naadiga RB Leipzig ay ku doonayso ciyaaryahankeeda difaaca uga ciyaara Josko Gvardiol oo da'diisu ay gaarayso 22 sano, sida uu qoray Sky Sport Germany. Weeraryahanka Villarreal iyo xulka qaranka Senegal ciyaaryahanka la Nicolas Jackson oo da'diisu ay gaarayso 22 sano ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Chelsea, wuxuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta Chelsea qandaraas 8 sano ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Tababaraha kooxda Bayern Munchen Thomas Tuchel ayaa doonaya inuu dib ula midoobo ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka England Mason Mount oo 24 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Al Hilal ayaa la soo seexatay difaaca dhexe ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Senegal ciyaaryahanka la yiraahdo Kalidou Koulibaly oo Chelsea ay kaga soo iibsatay adduun gaaraya 23 milyan oo euro, wuxuuna u saxiixay heshiis ilaa xagaaga 2026, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Manchester United ayaa qorsheynaysa in dalab 50 milyan ka gudbiso ogolaayaha Inter Milan ciyaaryahanka la yiraahdo Andre Onana isbuucan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aan la soo gaarto, waxaa kaa codsanayaa in janaalka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.